Waxgaradka nabadoonnada dhaqanka iyo siyaasiyiinta ee ka dhalatay Ikraan Tahliil oo shir jaraa'id beeshooda ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si weyn ugu bogaadiyeen tillaabooyinka ra'iisul wasaaraha uu qaadayo cadaalad helidda Ikraan Tahliil, iyadoona sidoo kale ay madasha ka sheegeen isla markaasna eed ay ugu jeediyeen madaxweyne Farmaajo iyo taliya Fahad Yaasiin oo lagu eedeynayo inay kiiska taliya Fahad Yaasiin ku lug leeyahay. Ayay sidoo kale madaxweynaha kaga digeen inuu isku aadiyo shaqsi cadaaladda ay raadinayso, isla markaasna ay muhiim tahay in Ikraan Tahliil oo ah sarkaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ay cadaalad hesho si ay ugu noqoto tusaale wanaagsan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dadka goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ra'iisul wasaaraha ay ku ammaanayaan doorkiisa uu ka qaadanayo cadaalad u raadista Ikraan Tahliil, iyagoona sidoo kale sheegay in ay ra'iisul wasaaraha uga mahad celinayaan.
Allah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waxaa ugu horeeya xildhibaanada qaranka, xildhibaanada Hirshabeelle haddii ay dadka joogaan iyo Koonfur Galbeed, nabadoonnada iyo dhalinyarada, haweenka, saxaafadda iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay kulankan maanta ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaan halkan iskugu nimi, sida uu sheegay nabadoonkii, in aan ka hadalno oo aan maalin walbana ka hadli doono qadiyadda gabarteenna Ikraan Tahliil Faarax oo muddo 70 maalmood inay ka badan tahay aan u rajaynayo naga maqan. Waxaan marka u horeyso u mahad celinayaa oon u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii tallaabooyin aad iyo aad aan ugu faraxnay qaaday. Kulankii aan la kulanayna sidii uu noogu ballan qaaday in qadiyaddan oo uu istaagi doonana runtii wax badan ka qabtay. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Cadaaladdana wax ka wanaagsan ma laha. Ummadda bani aadamka ahna waa bani aadan oo Ilaahay karaamadeeyey. Xayawaanka wax uu leeyahay oo sharciga ma jirto, laakiin dadka bani aadamka ah waxa kala haga waa sharciga iyo cadaaladda iyo nidaamka. Waxaan kaaga mahad celinaynaa annagoo dareemayna culaysyada jira iyo jilaafooyinka badanoo jira, sida aad u tallaabo u qaaday. Garabkaadaan ku taagannahay habeen iyo maalin, waa kugu taageeri doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Aadaadna u mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo muddadii dheereed ee hawshan ay socotay shacabkii Soomaaliyeed, ama ha joogo waddanka ama caasimadda ama gobollada ama adduunka qaybihiisa kala duwan ee qadiyaddan u taagnayna. Waxaan leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin, jazaakum allaahu khayran. Waxaadna u istaagnaydeen Ikraam keligeed ma aha, sidii gabdhaha sharafta leh ee Soomaaliyeed aanayna arrintan oo kale ugu dhicin. Waana idinka mahad celinaynaa, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyin yihiin, hadday culumaa udiin yihiin, dhammaan inta ka kooban ee aan u kala harin oo shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Waxaan idin leenahay guulaysto. Waxaan idinka codsanaynaa inay weli taagan tahay qadiyaddii, ayna u baahan tahay hiil iyo hoo, sidii aad hore ugu taagneedneedna inaad weli u istaagnaataan. Waxaan habeenadan maqlaynay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay amniga qaranka sugaan in ay dhallinyaro aan qoryo wadanin oo yacni muujinaya boorar wata oo qadiyadda Ikraam ka hadlaya ina dhibaatooyin loo geystay, la garaacay, la xiray, la dhibaateeyey. Arrintaas xaq ma aha. Waxaad duugow haysiin gabar Soomaaliyeed xuquuqdeedii oo walaashiin ah ayaad leedihiin xuquuqdeeda yaayna arkin, yaan la arkin. Taasna ma suuroobayso. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliyeed intii fiyow oo madaxa inay arrintaas ka hortagaano, dadkana qadiyadooda iyo fikirkooda xaqay u leeyihiin in ay ummadda tusaan oo ay muujiyaan. Taasna waxaan ka codsanayaa intii shaqo ku leh. Intaas kadib waxaan rabaa madaxweynaha Farmaajo, waa laga hadlay, Madaxweynuhu waxaan sheegayaa in muddada 70-ka maalmood ah ee 3da bilood ku dhow oo dhibkan uu dhacay inuu hal maalin uu ka hadlin. Waxaa kaloon caddaynayaa dadkii aan u dirsannay oo inaan arrintaas kala hadalna rabnayne in ay haddii iga been sheegayeen ma naqaano, laakiin uu diiday inaan una qaabilo annagoo khaaski ah weliba oo dhibana khaasi ah oo intaa raadinaynay inaan arrintaas kala xiriirno. Dhib ma laha haddii xaqi dhinaca ka dilaacay, waa sida hore loo sheegay, xaqa haddii afka la qabto feeraha ayuu ka dilaacayaa. Ilaahay ayaa xaqi dilaaciyey. Maanta haddii hawshii oo meel fiican maraysa sida hore loo sheegay oo waxbana maalin ka qabanin inuu hadda hor istaago oo macnaha ku fikiray, waxaan leeyahay madaxweyne arrintaas kuguma habboono. Waxaan leeyahay sida aan hadda xanta ku maqlayno, waxaan u sheegaynaa inuu madaxweynaha ka shaqaynayo sida noola sheegayo in uu rabo in uu duugo xuquuqda iyo dhibka ku dhacay gabarteenna, uu baabi'iyo oo la waayo warkeeda, inuu ka shaqaynayo warkaasna si sir ah noo soo gaaray. Waxaan leenahay madaxweynow, gabadha maqan waxay la mid tahay gabdhaha adiga aad dhashay. Xanuunka ay gabadhaada leedahay haddii uu dhib ku dhaco ayay tanna mudan tahay inaad ma taqaannaa aad la masaasho. Waxaan leenahay madaxweyne, kiiskaasi waxay sharaftaada ku jirtaa oo mas'uuliyaddaada ay ku jirtaa in aad cadaaladda ka abbaarto oo ciddii dembigaas iyo raadkaas lagu tuhmayo caddayn madax bannaan oo rasmi ah la sameeyo, lana soo hor istaago sharciga ciddii ka dambaysay Ikraam inta ay maqan tahay. Hadday nooshahayna waa sida hore loo sheegay, waxaan u baahannahay iyadoo nool, haddii ay nooleenna in aan helno meydkeedii, ciddii falkaas samaysayna maxkamad sharci ah in la soo saaro. Waxaan leeyahay marka madaxweynow, arrintaasi mataqaan kuma habboono. Hore ayaa haddii la fiiriyo mas'uuliyaddaadii lagaa rabay aadan samaynin, haddana haddii hawshii ra'iisul wasaarihii oo dadaalay inaad hor istaagto kuguma habboonee madaxweyne, arrintaas ha samaynin aan leeyahay. Ra'iisul wasaaraha waxaan mar labaad u sheegayaa mahadcelin ka bacdi, qodxo badanaa imaan doono, dhib badanaa imaan doono, inuu u istaagin, annagana aan garab taagannahay oo cid walboo damaceeda uu yahay kiiskaas inay duugta, sharaftiisa ayaa wax walba ka weyne, inuu sharaftiisa qiimeeyo oo cidna dhegaysaninna waa ka codsanaynaa. Waxaan intaas ku darayaa, waxaa maalmo dhoweed dhacday arrimo oo runtii dad caraysan oo ahalka ah oo annaga naga mid ah oo dhallinyaro ah in ay dad walaalo ah oo deris ah oo waxaa la leeyahay waxay ku heeb yihiin agaasimaha nabad sugidda in ay xoogaa la dhibaateeyey runtii, si ay mudnayn lagu sameeyey, la xerxeray muddo ay xirnaayeen. Arrintaas waxaan leenahay sax ma aha, waana ka xunnahay. Waxaanse aad iyo aad ugu mahadcelinayaa intii ka shaqaysay arrintaas dhacday in ay dhammeeyaan oo dadkii sharaftoodii xorriyaddoodii la siiyo. Dadkii ka shaqeeyoo dhan, hadday mas'uuliyiin siyaasadeed yihiin, hadday nabadoonno yihiin, hadday shacab yihiin, waanu u mahadcelinaynaa. Waxaana leenahay ha lagu dadaalo reer Beledweynow in sharafteenna aan meel loogu dhicin oo waxaan na mudnayn. Dhibaatada nagu dhacday waa dhibaato ka timid dhinaca dowladda oo shakhsiyaad mataqaan ay ka dambeeyeen. Waxaana rajaynaynaa in sharciga la soo hor istaagi doono. Ha fududaadnina, meel fiicanay wax noo marayiin. Dad shacab oo masaakiin ana mar dambe yayna dhicin in la handado ama la dhibaateeyay dhicin. Waana mahadsantihiin.
Waxaa maanta meeshaan isugu yimid arrintan dhiilada iyo colaad iyo dhibka ay leedahay darteed beesha Saransoor oo aan u kala harin, aniguna aan ahay afhayeenkii beesha Dagoodiye, oo maanta aan leeyahay sida ay noo taabatay arrintan ka Saransoor ahaan, ka Soomaali ahaan, sida ay noo taabatay arrinta Ikraan. Arrinta Ikraan marka ugu horreysa waxaan halkan ku gobaadinaynaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Rooble. Markii ay arrintan, in kasta oo aan leenahay ra'iisul wasaaruhu waa ka gaabiyey naftiisa markii hore oo 2 bilood iyo samtii noo aamusnaa, laakiin markii ummaddii Soomaaliyeed Iyo eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan bulshadii Soomaaliyeed ay Ikraan xaqoodii qarin waayeen, oo asagana marka u yeedhay ugaaskii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhalatay Ikraan. Taas mahad gaaraan ugu jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, maxaa yeelay ra-iisul wasaaruhu qabiil maaha, waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waana waajibaadkii xaqa ahaa ee uu gutay. Haddii aan nahay beesha Saransoor, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay arrintan, haddii ay ahaan lahayd dadka qurba joogga, daljoogga, ummadda Soomaaliyeed, inta social mediaha ku shubtay, inta gacan ka geysatay. Ikraan annaga waa noo nooshahay, weli nooma dhimanin. Ikraan ninkii u malaynaya inuu tacsiyeynayo, tacsiyada Ikraan annaga waa naga weli ilaa aan aragno Ikraan qabrigeedii, aan aragno, aan jirkeedii aragno. Annaga Ikraan waa noo nooshahay, nooma dhimanin, weligeenna kama hari doonno. Ikraan waxaan saakay dhimashadeeda iyo tacsiyadeeda qaadan karnaa oo keliya markaan raqdeeda aragno aan tacsiye qaadan karnaa, laakiin maanta annaga meeshaan kumana qaadan doonno. Weli tacsiye waa dhammaatay, tacsiye ma jirto. Tacsiyada waa raadgadid, raadgadid waaye. Weli waxaan leenahay weli raadka waa la gadaa. Ikraan waxaa la bannaysanaa hadda kadib dilkeeda. Hooyadii, aabbihii dhalay iyo ehelkii, weli Ikraan waa nooshahay, way hor taagan tahay, ma dhimanin. Qofka waxaa laga samri karaa markii raqdiisa aad hesho, adiga waad samri kartaa. Qofka markaad ogaatid meeshii aad adiga aad raqdiisa ku ogaataad ka samri kartaa. Annaga haddaan nahay ehelkii iyo ummaddii Soomaaliyeed, Ikraan waa noo nooshahay. Ra'iisul wasaare, hawsha aad bilowday waa dhibaato badan tahay, waa lagugu colaadinaa, dhib badanaad ka mudanaysaa. Ra'iisul wasaare, warkaas waxaan rabnaa meeshii shalay aad ka ballan qaaday Ikraan hooyadeed iyo ehelkeedii ugaaskii aad ka ballan qaaday inaadan ka seexanin oo aad meesheedii ka sii waddo, oo qardajeex fara badan ay mari doontaa, dhibaato fara badan ay marta, cadow badan ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha lagu gacan siiyo arrintaas iyada ah, iyadoon loo fiirinayn qabiil. Ra-iisul wasaaraha waa ummadda Soomaaliyeed uu siman yahay, waana xaq qofka waxaa waaye xaq haddii la qabto af feeruhu ka dilaacaa. Waxaan intaas leenahay ra-iisul wasaaraha mahaddaas gaarkaan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo, runtii qofka bini'aadanka maray marada kaa dhacdaa, maradiyaa kaa dhacday. Dadka adaa madaxweyne u ahay, adigaa mas-uul u ahay, inaad waraaq nin lagu soo qabtay ama xil looga qaaday ka daba keento, runtii awal horeba lagaama filaynin. Haddee nin xuquuqda iyo bini'aadinimada iyo qurbaha ka yimidaa tahay, waad dareemaysaa in qof bini'aadan ah oo raqdiisii ruuxiisa la laayahay in aad waraaq hala soo qabto ninkii arrintan ka dambeeyey. Adduunka kiiska meel walba waa galaa. Dadkii ka dambeeyey arrintan haddii sharci laga soo saaray, runtii waxaan leenahay maanta bar madoobay kugu noqonaysaa, taarikh xumay kugu gelaysaa. Qofka bini'aadankana waxaa la rabaa apologies, wax dhibaato ma laha. Waxaan kuu sheegaynaa arrintaas iyada ah waa inaad apologies ka bixisaa, waa inaad ka daba tagtaa, waa inaad tidhaahdaa arrintaas, ileen bini'aadanku in la qanciyaa la rabaa. Madaxweyne, arrintaas iyada ah bar madoobay kugu tahay. Haddaad iska tiri laheed doorashadaada dambe ay wax u dhimaysaa, ummadda hor istaaggeeda dambe ay wax u dhimaysaa. Marka waxaan leenahay aad iyo aad waxaan ugu mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaare. Ra'iisul wasaare, arrintan waa loo idil yahay. Ikraan xuquuqdeedii ilaa meydkeeda ama raqdeedii la helo, annaga noloshii ay noogu nooshahay, waa noo nooshahay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed waa ku mahadsantihiin garab istaaggiinnii.
Imaaday shirkan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka iyo wiilasha saxaafadda ah, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, kiiskan Ikraan iyo howlaha aan maanta u joogno waxaan soo wadnay muddo 2 bilood ku dhowaad iyo in ka badan. Alxamdulilah, maanta wuxuu soo gaaray meel aada u fiican. Waxaan u mahad celinayaa awalan Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey in Ikraan dad kaleeto oo ka badanaa maalin kasta dhimanayay oo la baabi'inayay ama lagu xadgudbayay.
Allihii noo suurtageliyey in Ikraan xaqeedii iyo dhiiggeedii inay ummadda Soomaaliyeed u istaagto ayaan u mahad celinayaa. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaggiina iyo hiiladiina ayay ku timid in Ikraan maanta ay meeshan soo gaarto. Ikraan kiiskeeda waa ka duwan yahay dadkii kale oo caadiga ahaa oo la dilaayey ama dhibaatooyinkii dalka ka dhacayay intaba. Waxayna oga duwan tahay haddee waa wax maalin kasta aan sheegno, gabar la waayey raq iyo ruux meel ay jirta la la'yahay, nolol iyo geeri aan lagu haynin, meed la haynin, yacni iyadoo noolna la haynin. Waa wax aad u xanuun badan qofka bini aadamka marka uu qofkiisa inuu dhinto uu duugto oo qabriga ku ogaado. Geeridu waa xaq, qof kastana waa aqbali lahaa, laakiin maanta waxa xanuunka keenaya waxay tahay inaan gabadhi la haynin. Marka halkaas kasoo gudbo, waxaan u mahad celinayaa prime ministerka go'aanka geesinimada leh oo uu qaatay cadaalad u raadinta Ikraan. Waxay cadaalad u tahay qof kasta oo Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay qof kasta oo Soomaaliyeed inuu u istaago. Ma ahan wax laga gorgortami karo in qof noocaas ay ku dhacdo, siyaasad lagu samayn karo, la siyaasadayn karo, dad dembigooda lagu baabi'in karo intaba ma ahan bini aadamnimo iyo dadnimo iyo mas'uuliyad intaba. Mudane prime minister, waxaan isleeyahay ballantii aa qaaday ilaa iyo xad meel fiicanay maraysaa, laakiin ballantaas waxay hirgelaysaa maalinkii dadkii Ikraan gacantii ugu dambeysa lahaa maxkamad lasoo saaro, cadaaladana ay hor istaagaan, tiirkana lasoo taago. Haddii Ikraan meedkeedii ay meel ku sheegaanna, hadda sida diinta Islaamka qabto, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquun, Ilaahay dhahay in loo qisaaso Ikraan dadkii dhibaatada noocaas u geystay, sharciyadana la mariyo, yacni gacmaheennana cadaalad inaana ku raadsanin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtiin, Ikraan ilaa ay cadaalad ka hesho waxaan idinkaga baahannahay garab istaag. Hooyo maalin kasta ooynaysa ma fiirin karno. Maalmo badanaan soo aragna hooyooyin ooynaayo. Hooyo qaali ha noogu dambayso, hooyo dambe oo oyso, hooyo qaali ha noogu dambayso. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilkiisa dhammaaday warqaddii uu shalay soo saaray aadaan oga xunnahay. Mana la isdhehaynin madaxweynihii Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan mas-uuliyaddooda lagu aaminay ayaa qof dembiile ah ka fargaraynayo. Marnaba qof ku fikiraysa ma jirin, laakiin ummadda Soomaaliyeed ha ogaato xaqiiqada madaxweynahooda iyo ninkii 4 sano soo maamulaya xaqiiqadiisa ha ogaato, ha arkaan in Ikraan dhiiggeeda uu kala fiican yahay nin saaxiibkiis ah. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago madaxweynaha xilkiisa dhammaaday warqaddii uu shalay soo saaray keliya kuma eka howshiisa. Wuxuu aad oga shaqaynayey oon helaynaa xogaheedana soo gaarayaan in aqbalaadda uu aqbali doono xilka qaadista Fahad ay shardi ku xiran tahay, shardiga ku xiran yahayna uu yahay kiiska Ikraan in la baabi'iyo. Prime ministerka waxaan u sheegayaa, oga digayaa, yacni ku boogaadinayaa intaba hawshan sida uu u qaatay ha ahaato, sida yacni dhiigga Ikraan iyo dad kaloo badan ay cadaalad ku heli lahaayeen ha laga shaqeeyo. Xil in qof laga qaado wax macnay keenaysa ma lahan. Waxaan u baahannahay in dadkii kiiskan ka dambeeyey maxkamad ay tagaan, tiirka lasoo taago, kii dil ku mutaystana dilkiisa u qaato, kii xarag ku mutaystana xaraggiisa u qaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilkiisa dhammaaday, madaxweynow, Ikraan waa gabadhaadoo kale, siday hooyo qaali kuu sheegtay shalay. Gabadhaada dhiiggeeda markaad isku daydid inaad dabooshidne, haddii Soomaaliya oo dhan aa ku arkayso, markhaatina kaaga ah in Fahad Yaasiin xilka laga qaado waa ogolaatay, laakiin in kiiska la baabi'iyo wax kasta ayaad ku bixinaysaa oo diyaar ugu tahay. Prime ministerka marka ha ogaado in madaxweynihii asaga uu aqbalaadda iyo aqbalaadda uu ka sugaayay waxa uu ka shaqaynayo ha ogaado. Hadduusan ogeyne, hadda annagaa u sheegayno madaxweynaha kiiskaasuu ku mashquulsan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati ha ka ahaato in kiiska Ikraan la daboolo oo aan laga hadlin ama laga xaaltamo ayaa hadda shaqadeedii socoto, la aqbalana Fahad Yaasiin xilka qaadistiisii.
Waxaan halkan isugu nimid annagoo ah bahaweynta Saransoor, haddii ay tahay siyaasi, aqoon-yahan, dhallinyaro, waxgarad iyo haween. Waxaan isugu nimid halkan inaan shucuurtayna ka muujinno Barnaamijkii gabadhaynii Ikraan Tahliil Faarax ee ku maqnayd gacanta dowladda, gaar ahaan hay-adda NISA. Barnaamijkan u fadhina waa barnaamijkaas. Waxaan mar walba aan u taagnaan doonaa ilaa laga helo cadaalad iyo sinaan iyo midnimo ay hesho gabadhayna Ikraan Tahliil Warsame ee Ikraan Tahliil Faarax ayaan u taagannahay.
Wareysigayga maanta aan dhiibayo anigoo ah Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir oo laga soo doorto Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkii murugada badnaa ee ku saabsanaa gabadhii sargaaladda ahayd ee NISA u shaqaynaysay, Ikraan Tahliil Faarax. Marka hore waxaan la qaybsanayaa murugada familka ay ka dhalatay maama Qaali Maxamuud Guhaad iyo Doctor Tahliil Faarax iyo saaxiibkay Shiine Maxamuud Guhaad oo waagii barisimaadkii aan kooxda Ench basket aan wada dheeli jirnay. Marka intaas oga baxo, waxaan marka hore codsanayaa in kiiskan wax badanaa laga hadlay, in ma garatay gabadhan Soomaaliyeed oo runtii dowladda iyadoo u shaqaynaysa la waayey, oo nidaamkana nidaam loo dulqaadan karo oo sahayn, oo haddaa fiiriso oo yahay mafia style, in wax laga qabto. Waxaan bogaadinayaa, aan u mahad celinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed dibadda iyo gudaha iyo kuwa baraha bulshada ku jiraba taageerada buuxda ay gabadhaas maqan ay taageereen. Waxaa taageerteen Tahliil, Ikraan Tahliil Faarax ma ahane, waxaa taageerteen cadaaladda, Soomaalinimada iyo diinta Islaamka sida ay qabto, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad iyo marka labaad Prime Ministerka dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble oo runtii tallaabo aana laga filayn oo geesinimo la qaatay, isagoo ku dhawaaqay in keeska gabadha miiska la soo saaro, ciddii ka mas-uulaana maxkamadda la geeyo. Mr Prime Minister, arrinkaas waa kugu bogaadinaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa. Waa go'aan geesinimo leh. Waa taasna waxaa waaye leadershipka loo baahan yahay oo Soomaaliya ka maqnaana taas waaye. Waayo Soomaaliya muddadii dheereed oo dhan ba waxay ku socotay waa cadaalad darro iyo nin jeclaysi. Waxaan kuu sheegayaa, Mr Prime Minister, inaan ku garab taagannahay go'aankaaga. Soomaali oo dhan ay ku garab taagan tahay, beel ahaan kuuma garab taagnin, waxaan ku garab taagan Soomaalida dhan, inta waxgaradka ah, inta qalbi wanaagga leh, inta ka danqanaysa, magaratay, qof walba oo dhalinyaraha oo la xumeeyo ama la faro xumeeyo, intaasoo dhan ayaa ku garab taagan. It means Soomaali oo dhan way ku garab taagan tahay. Waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo muddo iska aamusnaa, kiiskaana 2 bilood ku dhowaad ka aamusnaa. Madaxweyne, haddaadan wax qiimo la sheegeen waa la iska aamusaa. Marka hore dalkan aamusnaanaad kusoo waday iyo taxta sataara, gadaal baana lagaa maamulayay oo dalkan maaragtay taxta sataara ayuu ku jiray oo daah gadaashiisa ayaa lagaa maamulayay. Waa ognahay, qof walbaba waa ogyahay dowladdan milkiilaheeda, nin walba waa ogyahay. Maanta laakiin ma difaaci kartid, walaa milkiile walaa qof kale ma difaaci kartid, laanna xaqa haddii feeraha afka laga qabto feerahu ka dilaacaa. Gabadhaas waa inay xuquuqdeeda heshaa, waa inay xaqeeda heshaa. Waxa keliya ay ummadda Soomaaliyeed iyo adduun weyn dhan ay ku qanci karaan waa Ikraan Tahliil Faarax oo cadaalad hesha. Waxaan bogaadinayaa labada maamul goboleed oo horsocodka ah, kan Jubbaland uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe madaxweyne ka yahay, sida degdega ah ee baaqa usoo, sida degdega ah ay u taageereen Prime Ministerka, ayagoo ka tarjumaya tillaabada wanaagsan, iyo Jubbaland oo markasta u taagneed horumarka iyo cadaaladda dalka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka Puntland oo madax ka yahay Saciid Cabdullaahi Deni oo ayagana si deg dega uga soo jawaabay, taageerana Prime Ministerka, taasoo ah wax saxa oona laga filayo, waayo waa labada maamul oo keliya oo horsocodka ah. Waxaan marka baaq u dirayaa maamulka Hirshabeelle ay gabadha ka soo jeedo iyo maamulka Galmudug ay gabadha ku abtirsatay labadaba, ilaa labada maamulba waa naqaanaa, dalkan soo u shaqeeyana waa naqaanaa. Hadda muhiim ah inaan ka sheekeeyo 4.5 iyo inaan ka sheekeeyo maaha. Waxaa laga rabaa President Cali Guudlaawe iyo Mr Qoorqoor inay baaqooda ku soo darsadaan labada maamul ee horsocodku ah, haddii aysan dhacdadan ayagu raalli aysan ka ahayn. Waxaan mar kale u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo garab istaagtay meel walba Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan waxay ahayd gabar Soomaali ah, gabar wax soo baratay, gabar dalkeeda wax u soo baratay, waxayna loo baahnaa in ay dalkeeda ay ka shaqaysay u timid si ay example ugu noqoto dadka kale, qoomka kale oo imaanayo. Haddii laakiin cadaalad ay weyso, dalkan qof kusoo dhiiranaanayso oo imaanayso ma jirto. Arrinkan yaan la siyaasadeen. Aniga urur siyaasadeed kama tirsani, urur diimeedna kama tirsani. Waxaan u hadlaya waxa waa just for humanitarian grounds.
Gabar baan dhalay, gabdhaan dhalay, gabadheeda hal habeen hadday iga maqnaato qalbiga ay xanuuna. Waa dareemi karaa marka murugada ee maamada, maama Qaali iyo Tahliil Faarax iyo ehelka hooseba ay qabaan, waa dareemi karaa because aabbaan ahay. Madaxweyne, you are the father of the nation. Horena waa u sheegay, waa kugu celinayaa. Adaa ka mas-uula gabadhan, adaa ka mas-uula qof kastoo Soomaali oo meel kasta uu joogo lagu xumeeyo ama cadaalad waaya. Waad ku fashilantay, weligay maana oran waad fashilantay, laakiin maanta si buuxda waxaan kuu leeyahay waad fashilantay, hoggaankaaga waa liitaa, mana istaahishid in lagu doorto mar dambe.
Xildhibaanada sharafta leh oo habeen iyo maalin u taagnaayay ee kiiskan, dhalinyaradii habeen iyo maalin u taagnaayay ee cadaalad u raadinta kiiskii Ikraan Tahliil. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Saransoor, Ikraan cadaalad u raadinteeda meel walba u galnay, habeen iyo maalin waa u taagneen, banaankaas waa ugu soo baxnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labada xildhibaan, xildhibaanad Aamine iyo xildhibaan Shaacir, oo kasoo dhex muuqday xildhibaanada tirada badan ay leeyihiin beeshan Saransoor. Kuwa kalena ceebay ku tahay in ay iska jiiftaan ayadoo cadaalad loo raadinayo Ikraan. Labadaas xildhibaan waa bogaadinayaa, matalaad dhabayna mataleen dadkooda. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada Soomaalinimada ay soo istaajisay watooyinka oo banaamada lagu jiijiiday, oo ka mid yahay Bashiir Maxamuud, Maxamed Royal, Maxamed Shiine iyo dhalinyaro tiro badan oo magacyadooda aan aqoonin oo Ikraan darteed waddooyinkaas loogu jiijiiday, la bahdilay, la xiray, jirdil loo geystay. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waa soo bixi doonaa, Ikraanna waa u raadi doonaa cadaalad, mana na cabsi gelinayso xarig iyo wax lamid ah. Gabadhaas cadaaladdeeda qof in xil laga qaado iyo in qof la xiro way ka weyn tahay. Gabadhaas hadday nooshahay, iyadoo noolaa rabnaa in gacantana loo soo geliyo. Hadday dhimatana meedkeeda iyo meedka ninka dilay in lais ag dhigo wax ka yar kuma qanacno. Muhiimadda maaha in laba qof isqabsatay iyo inay wax iskhilaafaan. Ra'iisul wasaaraha u mahad celinaynaa, kiiskana waa ku faraxsannahay inuu ku wareejiyey maxkamadda militariga, laakiin waxaan rabnaa wax rasmi oo la taaban karo. Ikraan oo nool iyo hadday dhimato meedkeeda iyo meedkii ninka dilay oo is ag yaal. Waana mahadsantihiin.
Qaybaha kala gedisan ee beelweynta Saransoor. Waxaan halkan idinka akhrinayaa warmurtiyeed ka soo baxay shir maalmahanba socday. Warmurtiyeedkan waxa uu isugu jiraa saddex qeybood. Qeybta koowaad oo ah mahadcelin, qeybta labaad oo ah taageero iyo bogaadin, qeybta saddexaad oo ah baaq iyo talo. Haddaan ku bilaabno mahadcelinta, warmurtiyeedka waxaa ka soo baxay: Waxaan halkan waxaan ka mahadcelinaynaa go'aanadii geesinimada lahaa ee uu qaatay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee ku aadanaa cadaalad u helidda arrinta Ikraan Tahliil. Qodobka labaad, waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee u istaagtay sidii ay Ikraan cadaalad u heli lahayd. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinaynaa dhaqanka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka u kacay arrinta Ikraan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa dadka waxa ku qora baraha bulshada ama ka faalooda arrimaha bulshada oo halkaas si diiran ugu garab istaagay arrinta Ikraan Tahliil. Baadka labaad oo ah taageero iyo bogaadin, waxaan taageersannahay dhammaan tallaabooyinkii uu qaaday Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ee ku aadanaa in cadaalad loo helo arrinta Ikraan Tahliil iyo in dib loo soo celiyo haybadda iyo kalsoonida ay shacabka ku qabaan laamaha ammaanka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa taageeradii ay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay u muujiyeen garab istaagga Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka ah. Baaq iyo talo. Waxaan ku baaqaynaa in bulshada Soomaaliyeed ay sii wadaan taageeridda kiiska Ikraan Tahliil si ummadda Soomaaliyeed looga badbaadiyo gaboodfallada loona xaqiijiyo sarreynta sharciga. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah ee Beledweyne wadadaga inay adkeeyaan nabadda iyo xasiloonida, ayna dhowraan walaalnimada, derisnimada iyo wada noolaanshihii bulshada ka dhexeeya. Sidoo kale waxaan halkan baaq ugu diraynaa maamulka Hirshabeelle ee ay deegaan ahaan uga ka soo jeedo Ikraan Tahliil. Waxaan ugu baaqaynaa inay garab istaagaan kiiska gacan ka Kiiska Ikraan Tahliil, gacanna ka geystaan sidii ay cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil. Waxaan ugu baaqaynaa haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda matala qoondada dumarka hay'adaha, kuwooda matala qoondada dumarka ee hay'adda qaranka ee Soomaaliya, in ay muujiyaan doorkii ay ku lahaayeen cadaaladda u raadinta kiiska Ikraan Tahliil. Wabilaahi towfiiq.
Haddii cadaalad darrada ay muxuu ahay qaangaartooy fiddo oo ay muxuu ahay ka xoog badisa cadaaladdii ka xoog badisa, waxaa imaanaysa in cid walba cadaalad darra ay samayso, xadgudub ay samayso, aargoosi iyo dhibaata dadaan waxba galabsanin loo geysta. Sidaa daraaddeed, mudane ra'iisul wasaare, waa ku sharfan tahay sida qiimaha leh ee aad kiiskan u soo dhex gashay, inkastoo aad aad u soo daahday. Annagana in badan waxaan isku xakamaynay inaan aar gudanin oo aan fiirinin qof dembiile ah oo dhibaato culus noo geystay in aan ka aar gudanno oo aan siduu loogu xadgudbay aan uga xadgudubno. In badan aan iska xakamaynay. Wax yaroo Beledweyne ka dhacay waa ka daba tagnay, odayaashii, siyaasiyiintii, dhammaan bulshaweyntii Saransooraa ka daba tagtay oo xakamaysay oo celisay. Sidii aanna u xakamaynaynaa ilaa ay faraha ka baxdo ama gacanta laga taagto. Waxaa nasiib darro ah sargaal ka mid ah ciidamada in dhibkaas loo geysto, haddana muxuu ahay dowladdii ay ka tirsaneed sargaalkaas oo ka tirsanaa in wax jawaab ah 2 bilood iyo bar wax jawaab in laga waayo oo ay ka hadli waayaan. Marka sidee loogu dhiiran karaa in shaqaalo dowladeed la noqdo haddiiba la isku xadgudbaayo, cid muxuu isu turaysana ay jirin? Haddii cadaalad darrada ay badata, qof walba awooduu leeyahay, waxbuu qaban karaa. Shaksi, mudane madaxweyne, shaksi dembiile ah in la maxkamadeeyo oo shaqo laga joojiyo oo dembigiisa la daba kaco, yacni waxaa ka daran in asiga loo aaneeyo oo dad intaa ka badan la dhibaateeyo. Asigay u fiican tahay in dembigii u galabsaday laga oofiyo, la maxkamadeeyo, asigay u fiican tahay. Waxay u fiican tahay ummadda Soomaaliyeed ku kala badbaadaysa. Laakiin haddii aad gadaal marsato ninkii dembiilaha ahay ee dhibka laga tabanayay, waxaa imaan doonta wax intaas ka badan oo dhibaata oo aad indhaha ka qarsan karin. Mas'uuliyaddeedana adaa qaadaysid, sababtoo ah ninkii la daba taagnaay haddii aad inaad qarisa dusha marsato, yacni waxa la samayn kara oo lagu aargudan kara, yacni waa wax intaas ka fool xun ay noqonaysaa. Marka mudana madaxweyne, meeshii lagaa filaayey oo aan kugu tilmaamaynay waa ka hoos martay. Aadaan ugu xunnahay adigoo waddanka ugu sarreeyo in cadaalad darra aad taageerto oo aad ka shaqaysa inay ummaddii Soomaaliyeed isku baaba'do. Markaad ninkaas gadaal marsato, waxa la samayn karo waa waxa Beledweyne ka dhacay iyo waxweeg. Marka haddaad rabta inay dhibaato ummadda Soomaaliyeed isu geysato waa gaar, laakiin haddii madaxweynaha Soomaaliyeed magacaad xabaarsantahay aad ka turjumaysa, ninkaas ha la maxkamadeeyo iyo ciddii muxuu ahay dembigaas qayb kaleed ha la maxkamadeeyo. Dembiga in laga daba tago iyo in laga hor tago, in laga hor tago waa dhici waysay, in laga daba tagana ha diidin. Haddaad diiddo, wax intaas ka badan inay dhacaanaad qasbaysa, adaana mas'uuliyadda qaadaya. Mudane ra'iisul wasaare, arrintan kiiska Ikraan Tahliil waa kiiska waa dadkaad u dhaaratay oo aad xilka u haysay. Sida aad ugu jawaabtay oo go'aanka aad ugu qaadataanna kugu taageersannahay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan intii ku dhaliili jirtay intii kaleba dhammaan waa ku wada taageereen. Waxa lagugu taageeray jaceyl gaare ma aha, qabiilna ma aha. Waxaa lagugu taageeray cadaaladda aad u istaagtay. Marka inaad cadaaladdaas ka dhabaysaan rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaa. Wax caqabad kasta iyo dhibaato kasta oo ku soo food saartana insha Allahu waa ka gudbaysaa. Baadil lama socon kara, in badan ma socon kara, waa waqti uu leeyahay waana baaba'a. Marka waxaan is leeyahay in cadaaladda soo ifbixi doonto, bannaankana la soo dhigi doono, mana ka hari doonno hadduu Ilaahay yidhaa ilaa ay muxuu ahay kiiskan Ikraan cadaalad rasmi ee laga helo oo aan ku qanci karno.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horeeya waxaa rabaa inaa xanuunka la qaybsado hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada Ikraan Tahliil Faarax. Anigoo dareemi kara xanuunka ay leedahay hooyo, ma jecli maanta aniga in hooyada ay hal habeen xitaa ee maaragtay in yar inaan kasoo daaho xanuunkeeda ay dareento. Macadalaahi waa gabar muddo 3 bilood ku dhowaad ah hooyadeed ee xanuunkeeda maaragtay maalin walba meediyaha imaanayso ay ka hadlayso, isla markaasna wax badan la dhageystay oo la diiday xitaa in lagala hadlo gabadheedii nolol iyo geeri iyo waxa ay mutaysatay iyo gacanta ay ku maqan tahaba in lagala hadlo. Marka hore waxaa rabaa inaan hooyo Qaali la qaybsado xanuunka ay dareentay, anigoo ku hadlaaya magaca haween haddii la yidhaahdo iyo dhalinyarada ku heybtaa Ikraan oo arrintan aada uga xanuunsatay, har iyo habeenna u taagneyd in maaragtay arrintaas ay ka hadlaan. Taas haddaa intaas uga soo gudbo, waxaa rabaa inaan aan muujiyo taageerada iyo garab istaagga sidaa ugu faraxsannahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida maaragtay geesinimada leh go'aanka uu qaatay, islamarkaasna uu tallaabo deg deg ah uga qaaday kadib markii kulan la qaatay Qaali hooyadeed iyo sidoo kale ugaaska iyo xildhibaan Aamino. Tallaabadii deg dega ahayd ee ku habbooneed ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha waa uga mahad celinaynaa. Weliba waxaa rajaynaynaa ilaa meesha ugu dambeysa oo laysla gaaro in arrintaas uusan ka hadlin, in waa arrintaas micnaha uusan ka harin oo maaragtay meesha ugu dambeysa ee laysla gaaro dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska Ikraanba abaal weyn ay uga hayn doonaan, laguna xasuusan doono oo taariikhda u geli doonta ra-iisul wasaare Rooble in arrintan tallaabada hadda uu ka qaaday uusan ka joogsan, horena uga socdo. Intaas markaa kasoo gudbo, waxaa rabaa inaan ku dhiirageliyo dhalinyarada Soomaaliyeed maaragtay Ikraan sida ay maaragtay banaanbaxyo haddii la yidhaahdo shucuurtooda ugu muujiyeen. Soomaali weyn oo dhan ay maaragtay arrintan saameysay. Dhalinyarada waxaa maaragtay farayaa inay horey ugu sii socdaan tallaabada haddii la yidhaahdo banaanbaxyada ay sameeyeen, sida casri iyo cisho bay ugu taagan yihiin arrinta Ikraan inay ka hadlaan. Arrinta Ikraan waxay maaragtay iridda u furtay dad badan oo dhibanayaal oo sideedoo kale hore loo dhibaateeyey, isla markaasna aan laga hadlin, wax badanna laga soo qaadin. Marka arrintan Ikraan cadaaladeeda haddaa helno, dad badan oo hore Soomaaliyeed oo maqan oo cid gooni ah maaragtay ahayn maaragtay sidaasoo kale arrintan iridda ka qaadaysaa. Dulmanayaal badanna ama daalimiin badan oo wax badan dulmiyana waa la heli doonaa. Marka waxaa leeyahay arrintan horaa loogu socdo. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada, dadka maaragtay ay ku abtirsato Ikraan si gaara arrintan maaragtay haddii hadda maaragtay meel xasaasiyay maraysaa, haddii maaragtay ay wax isbedelaan, xaaladda nooc walba isku bedesho, inaad diyaar u ahaatiin aa ka rabaa. Marka waa ku dhiirigelinayaa tilaabo walba oo hor u socdo arrinta Ikraan laga qaadayo. Si gaara waxaa rabaa inaan ugu mahad celiyo dadka Ikraan kursiga ku matalay casri iyo cisho u taagnaa inay maaragtay qoyska garab istaagnaadaan, sida xildhibaan Aamino. Waxaa rabaa xildhibaanada dadka soo biiro, xildhibaan Shaacir uu ka mid yahana, inaa idhaahdo maaragtay arrintan wax maaragtay dadka aa kursiga ku matalaysiin waxaa la rabaa matalaad sida saxdaa ugu habboon inaad samaysiin.